Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeeni aad kala socoteen Airo TV. Waa barnaamij cusub aan noogu magac darnay Harawa Maanta, oo aynu kusoo qaadan doonno gobolka Harawa iyo nawaaxigiisa iyo taariikhda iyo waayaha uu soo maray. Barnaamijka Harawa Maanta waxaa inoogu marti ah Qalinmaal Jowhar Qalinle oo ka mid ah haldoorka bulshada Arliya ayaa maanta barnaamijka inoogu marti ah. Mudane Jowhar, runtii waxaa tahay nin aad ugu dhundalolo arrimaha gobolka iyo guud ahaanba DDS ama golaha ama deegaankaasi Soomaali Galbeed. Waxaan doonaynaa maanta inaan wax kaa weydiino dhowr arrimood oo runtii aad muhiim u ah. Midda koowaad ee aan darka kugu soo dhaweynayo waxa weeyaan, bal gobolka Harawa taariikhdiisa iyo waayuhu soo maray bal wax nooga sheeg. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Airo TV waan idin salaamaya. Marka hore aad baan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijkan igu soo casuuntay. Waan ku faraxsanahay maanta inaan arrimaha dadka deegaanka Soomaalida bal wixii aan ka ogahay aan wax ka taataabto, khaasatan gobolka Harawo oo runtii anugu ugu yeedho de gobol baan ugu yeedhaayo, gobolka Riman baan idhahdaa. Insha Allah waa dhali doonaa dhowaan. Marka run ahaantii horta guud ahaan macnaha deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida de waa dhul taariikh weyn leh runtii, oo dee dhulka Harawana waxuu ka mid yahay dowlad deegaanka Soomaalidu ka mid yahay. Waxa deegaankan dee waa deegaan runtii la qabsaday oo dadku aynay choicekooga ama rabitaankooga kaga mid noqonin dhulka Etoobiya wey, oo taasi waa wax cad oo cidna iskuma dafri karto. Sidaa ay tahay haddana mar keliya deegaankan dowladda Etoobiya may wada qabsan, wuu kala dadambeeyey oo ilaa saddex jeer bay kala qabsatay. Jiidan waxaa ugu horreysay Diridhaba iyo agagaarkeyga, waxaa ku xigay gobollada kale ee dhinaca koonfurta oo marka dambe oo iyagana Ogaadeen la odhan jiray. Qaybtan kalena waxaa la odhan jiray ilaa Herar iyo Jiidan Hererge baa la isku odhan jiray. Intii ugu dambeysay la qabsadayna waxay ahayd reserve area ahayd oo dhowr iyo kontonkii ahayd. Marka gobolka Harawo wuxuu ka mid ahaa ama dadka reer Harawo waxay ka mid ahaayeen dadkii reserve area ka mid ahaa bay ahaayeen. Ugu dambayntii dhowr iyo kontonkii la qabsaday bay ka mid ahayd ee Etoobiya Ingiriisku ku wareejiyey bay ka mid ahayd. Runtii waktigii ugu horreysay ee si buuxda macnaha boqorkii Xayle Salaase oo markaa dalka xukumi jiray, oo waktiga dambe reserve area la bixinayay Xayle Salaase lagu xukumayay, laakiin waaga hore dee heshiisyadii hore ee macnaha lagu qaybsaday dalka Menelik buu ahaa ninkii heshiisyada 1897 heshiiskii qaybaha Soomaalida, dhulka Soomaalida qaybo kamida lagu wareejiyey waqtigaasay ahayd. Laakiin deegaankan soke reserve area Hawd iyo macnaha iyo Awbare, Awaare iyo Awbara xukumi jirtay dhowr iyo kontonkii bay ahayd. Marka waktigaas baa ahayd markii ugu horreysay ee si buuxda ay Etoobiya ugu soo magacowdo cid ama barasaab ama guddoomiye dheh ay ugu soo magacowdo. Wuxuu ahaa ninkii xilligaa loo soo magacaabay, wuxuu ahaa nin Eritrean u ahaa oo waxaa la odhan jiray Mingiste Nawai baa la odhan jiray. Walaalkii oo Girmale Nawai la odhan jirayna wuxuu haystay isaguna qaybta Eritrea haystay, marka Asmaru fadhiyey. Marka Mingiste Nawai waa ninkii sameeyey gobolladan iyo degmooyinkan ku bilaabay buu ahaa, sameeyey buu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka halkaas waxaa ka soo gelaysa macnaha qaabkaa uu ninkaasi u sameeyey. Deegaan walba wuxuu ku soo samayn jiray macnaha odaygiisa ama suldaankiisa ama ugaaskiisa ayaa soo marin jiray, dabeeto waa soo qiimayn jiray populationka iyo Deegaanka iyo dabeedna halkaasaa meeshii degmo u qalantaba degma loo magacaabi jiray. Marka innaga oo runtii focuska saarayna deegaanka Harawa, ba halkaa dadku waxay u baahan yihiin wax xogay bal ka ogaadaanon u bildhaamino amaanu iftiimino sababta deegaankan, degmooyinkan Awbare iyo Dambal iyo degmada hadda iyaduna cusub Dhar Wanaaje oo Ina Ilay Harawa ugu magac daray, laakiin anigu aanu aqaano Janno Gaaban, sababta ay gobol u noqon waayeen maadaama population badan ay ku noolaan, juqraafi ahaan dhul ballaaran ay yihiin, oo markaad tegto waqooyiga magaala Dayax, yani Xariira dusheeda wey, dhinaca kalena ay Jigjiga kaabiga ku hayaan, xagga kalena ay degmada Xarshin ay dariska yihiin. Marka waxaan isweydiiyaa sababta ay deegaanka intaa leeg oo dhanka kale ee macnaha galbeedkana ay ka yihiin jaarsada deris yihiin Jinacsani iyo Jiidda, sababta ay gobol u noqon waayeen baad isweydiinaysaa deegaanka intaa leeg oo populationka intaa leeg ku nool.
Waya.
Marka arrintaa markaan dabagallay aan baaritaan ku samaynay, waxaa noo soo baxday waktigaa ninkaa Mingiste Nawai markuu soo maray deegaankan ay degan yihiin dadka reer Harawa ama Samaroonka ama Gadabuursiga suu qofba u yaqaano, qiimayn buu ku sameeyey, ilaa lix meelood buu markaa degme ahaan u asteeyey inay noqdaan.
Waya.
Waktigaa xurguf badan baa runtii jirtay oo khilaafkii awgumaystu ka dhex abuuray dadkan baa markaa taagnaa, oo waa kii dee ugaasyada iyo isku diray bulshada iska hor keenay ee ugaasyo kala duwan u sameeyey. Ugaasyadii qaar Ingiriiska la safteen, qaarna boqortooyadii Etoobiya Xayla Salaase ayay wada shaqayn la yeesheen. Kadib marka halkaa khilaaf weyn baa macnaha boqortooyadii dadka Adal ama Arliya macnaha saamayn weyn ku yeesho ballaaran.
So.
Taasi waxay keentay markaa inay ugaasyadii markaa waktigaa dadka u talinayey ama odayaasha u talinayey, oo xilligaa waxaa joogay Ugaas Robla joogay, Allahu naxariisto.
Waya.
Markaa uu deegaankaas soo maray ninkii Mingiste Nawai uu qiimeeyey ilaa lix meelood oo asteeyo, intaasoo meeloodba degma u qalmaan, ugu dambayntana gobol bay noqon lahaayeen. Waayo Aw Barre waxay ahayd meesha ugu horreysay ee degma ahaanba loo aqoonsaday bay ahayd, first ayay ahayd. Kadib markaa ugaaskii xilligaa joogay, yani taariikhdu de marka taariikhda ka sheekeynayso waa xanuun badan tahay runtii, laakiin xaqiiqada lagama gudbi karo. Ugaaskii xilligaa markaa joogay oo u arkayey in dadkan ay waxoogay kasii farabaxayaan ama ay taladiisa ogolayn, wuxuu soo jeediyey inuu hal meel ka xukumo markaa dadka, halkaa meelna markaa degma uga dhow, halkiina Aw Barray markaa ahayd. Oo markaa barasaabkii ama wakiilkii deegaanka Soomaalida oo Mingiste Nawai ninkii la odhan jiray, shantii meelood kale uu calaamadiyey oo Gobti iyo Bajajar meel odhan jiray kamid ahaayeen, Shabeelle iyo Araabi iyo Lafaciise iyo deegaana caynkaas ahayn, dhul caynkaasa. Wuxuu soo jeediyey markaa uu yidhi shantaa meelooda kale waxay noqonayaan mikitil baa la odhan jiray, waxa la dhahaa xamashiga mikitil, degme suge ama u sharaxan, degme u sharaxanaayeen. Marka Aw Barena degmuu ka dhigay marka.
Waya.
Kadib sidii baa waktigu ugu dhacay dhulkii. Meesha kale ee iyaduna degmada loo aqoonsaday waxay ahayd Dambal. Ninka dhowr iyo lixdankii, mayaan u malanaya taarikhdan 64kii ahayd, ayaa isaga iyo walaalkii oo niman aqoon-yahan ay ahaayeen oo dee wax soo bartay oo loodkii waxay ahaayeen John of Kennedy bay ahaayeen, ninkii la odhan jiray madaxweynaha Maraykanka ahaa, isu class bay ahaayeen, oo ninkaasina waxay haystay qaybta Eritrea, ninkana qaybta Soomaaliya. Waxay isku dayeen markaa inay afgembi ku sameeyaan boqorkii markaa jooga Xayla Salaas. Marka dabeeto boqorkii baa deldelay oo afgembi fashilmay buu noqday. Sidii baa markaa dhowr iyo lixdankii ku dilay ninkaas oo boqorkaas ku deldelay. 74tiina waxaa qabsaday dalka Mingista ku qabsaday afgembi military, dabeetana meel occupation ahoo la qabsaday buu ka dhigay. Haba yaraatee wax kale oo gobollo iyo degmooyin oo la magacaabay ma jirin dalka.
Waya.
Marka taas kolley waa taariikhda ay deegaankaasi leeyahay.
Waayahay, waynu haddaynu kasii gudubno, kulley taariikh aada u ballaaran ayuu guud ahaan dowlad deegaanka ama Soomaali Galbeed leedahay, gaar ahaan gobolka maanta Faafan loo yaqaano Jigjiga ama dee Harawe iyo nawaaxigaasi. Waxaa jirta gobolku in badan marka laga hadlayo tirada dadka gobolka Faafan waxaa la yidhahdaa waa milyan iyo haddaan qaldaneen dhowr boqol oo kun, saddex dalool laba daloolna gobolka yani degmada Awbarre iyo Lafaciise iyo Dharwanaaje, Gogti iyo Xerogeel iyo dhulkaasi ayay ka soo baxaan. Marka tirada intaa la eg marka la eego iyo wax soo saarka xagga canshuuraha, bal iyada maxaad inooga sheegi karaysaa marka la yidhahdo dhinaca Wajaale iyo dhinaca Dharwanaaje iyo dhinaca Awbarre, meelo badan oo dekado qalan aha jira, arrimaha iyaga maxaad inooga sheegi kartaa?
Horta runtii sida taariikhda xusaysa, dee Awbarre marbay bay ahaan jirtay Wajaalada maanta oo kale ayay ahaan jirtay, oy ahayd marin lasoo maro. Waa sida aad sheegayso oo deegaankan population badan baa ku dhaqan. Macnaha waxaynu ka hadlaynana waa facts wey, macnaha censuskii ay samaysay guddiga diiwaangelinta ama doorashooyinku ay sameeyeen, International Ethiopia Electoral Board of Ethiopia la yidhahdo, NEBE loo soo gaabiyo, 2017kii au sameeyey. Labada degmo ee Dambal iyo Awbarre markaa ahaayeen, wadarta guud aan ka soo helnay xogta halkaan ka soo helnay waxa weeye waa 502,078,000 weeye iyo sideed qof weeye. Waa 500,000, 502,278 qof wey. Marka populationka waa 2017-kii, waa 5 sano ka hor. Marka dee waktigaa ilaa haddana waa muddo badan baa ka sokaysay. Dadku hadda intaa waa ka badan yihiin, waayo barakac kuma dhicin, cudurrana kama dhicin. Dadku intaa way tarmayaan oo dee way wax dhinta mooye wax dhalanaya badan. Dadku marka hadda intaa waa ka badan yihiin. Taasi waa xagga populationka. Xagga macnaha cashuurta ama dakhliga ay soo xereeyaan degmooyinkani, qiyaas ahaan sidaan ka soo helnay hay-adda cashuuraha ama xafiiska cashuuraha 2019-kii, waa waxa weeyaan 57 million bir bay soo xereeyaan, 57 milyan oo bir bay soo xereeyaan. Inta ugu badana degmada Awbarraa soo xereyso oo 30 milyan ah, 17 milyanna waxaa soo xereysa degmada Dambal. Marka degmada cusub oo iyadu marka aanan weli si fiican loo fadhiisinin, aanan xataa la kala xadxadaynin degmooyinka kale, ilaa 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan meelahaas ahayd iyo qiyaasta ahayd, laakiin wadarta guud waa 57 milyan wey. Marka population ahaan waa sidaa. Dhaqaale ahaan waxay soo xereeyeen degmadaasi waa caynka. Waxay ka dad badan tahay gobollo badan oo deegaanka ku yaallay ka dad badan tahay, oo wax xaqiiqa ah jirta. Waxay ka dakhli badan tahay ama ka cashuur badan tahay gobollo dhowr ah ayay ka dakhli badan tahay oo cashuurta ay badan tahay ka soo saartaa. Laakiin haddana haba yaraatee dadka intaa cashuurta laga qaadaya wax ku soo noqday haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan cashuurta deegaanka, macnaha maxaa la dhahaa, miisaaniyadda dowladda dhexe ay ka helaan waxa lagu qiimeeyaa ama lagu sarjaraa populationka wey. Markay soo gaadho deegaankana waxaa lagu baysgareeyaa degmo, yani halka ay dadkan mushkiladdu ka jirta wey. Marka hore waxa weeyaan markay deegaanka soo gaadhana degma lagu qiimeeyaa. Dadkii cashuurta ugu badan bixiyey halkaa waxa ku dhacaysa xaqdarro ama cadaalad darray kala kulmayaan. Waxaa la leeyahay hadhow toole waxaad tihiin hal degmo ama laba degmaad, iyagoo cashuurta ugu badnaa oo gobollada marka laba gobol, saddex gobol la isku dara qaarkood, ilaa saddex gobol oo la isku dara qaarkood bay ka cashuur badan yihiin, way ka population badan yihiin. Tira ahaanna waa sida aad sheegayso, gobolka Faafan saddex dalal oo labo waxay noqonayaan degmooyinka aan kuu sheegayo, waana wax jira wey.
Waayahay, runtii waxyaabo badan oo halkaa ku jiro su-aalo u baahan baa jira oo barnaamijyadan dambe kusoo qaadan doono. Muddo iminka sanado badan laga joogo intii uu joogay maamulkii Cabdi Maxamed Cumar, waxaa jirtay dood Maraykanka lagu qabtay oo ahayd in gobolka Harawe loo aqoonsado gobol. Safaaradda Maraykanka warbixin ay soo saartay oo Ethiopia waxay sheegeen magaalada Wajaale oo gobolkaasi hoos iman doonto haddii gobolka Harawe uu go'o, Inay go'doon noqon doonto gobolka Faafan oo uusan lahaan doonin dakhliga iminka uu helo. Arrintaasi ma ka daba tagteen ka aqoon-yahan ahaan? Xageese ku dambeysay sheekadaasi ahayd in Harawa gobol gooniya uu isu taago?
Horta runtii meeshan, horta arrintaad sheegaysaa waa jirtaa, waa su'aal muhiima. Waxay ahayd waqtigii la isku dayay 2012-kii bay, waqtigii Cabdiiley, waxaa madaxweyne ku-xigeen ahaa Mawlid Haayir. Waa waqtiga dadka reer Harawe is abaabuleen ee ay damceen inay yani gobol helaan xuquuqdooda, macnaha hadday tahay miisaaniyad, hadday tahay mansab dowladeed, hadday tahay mashaariic, macnaha waxaasoo dhan waxay kaga xidhan yihiin degmooyin iyo gobol inay helaan bay kaga xidhan. Hadday tahay shaqo abuur, waxaasoo dhan waxay kaga xidhan yihiin inay helaan. 2012-kii bay ahayd waqtigaasi, oo runtii waa sheeko dheer, laakiin arrintaa waxay u tegeen ilaa dowladda dhexe ee Adhisooba iyo ula tegeen. Markii dambe waa lagu dhexdhexaadiyey isaga iyo Cabdi Iley xukuumaddiisii iyo odayaashii waa lagu dhexdhexaadiyey. Cabdi Ileyna markaa odayaashii wuxuu ka daba diray ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenkiisii Mawlid Haayir. Sidii bay ku soo noqdeen oo in codsigooga loo aqbalo ay ahayd. Nasiib darro markii ay soo noqdeen waa u aamusay. Iyaguse waa u gudbiyeen gobolkoogii iyo wixii ay yani inay gobol helaan wixii ay xaqa u lahaayeen oo muujinaya u gudbiyeen. Laakiin nasiib darro arrintaasi waxay noqotay khiyaamo oo Cabdiile ku sameeyey odayaashaa bay noqotay. Marka aad arrintan u kuur gashana, de waa isweydiinaysaa su'aalaha: war meeshan populationka intaa ku nool ee cashuurta intaa leeg bixinaysa ee u qalantaa, sababta ay degmooyin u heli laayihiin magaalooyinkan waaweyn ee Lafaciisa ka mid tahay, Gogta ka mid tahay, Sheedheer ka mid tahay, Jaarar ka mid tahay, Araabi ka mid tahay, yani Leylakaal ka mid tahay, Dhamal ka mid tahay, yani magaalooyinka intaa laaleeg sababta ay ama ismaamul magaalo u heli laayihiin ama ay u heli laayihiin degmo, waa isweydiinaysaa. Taasi su'aalaha wax kaaga jawaabaya jira oo ah inaanan meeshan miisaanka la saaraayo ma aha, yani waxa aan ka hadlayna maaha, waxa la saaraayo mid qabiil wey. Taa waxaa ku caddaynaysa magaalada lala Lafaciisa waxaa ku dhow meel magaalo yaroo la yidhaahdo Haroreys, waa tuulo. Adigu hadda magaalo kuma sheegi karo, laakiin waqtigan arkay anugu dee tuulo yar bay ahayd oo afar gargadood ku yaalaan, maqaaxiyo ku yaaleen. Cabdile wuxuu ka dhigay MCH buu ka dhisay, dabeedna wuxuu ka dhigay degmo. Jaare waxaa ku dhow magaala dhaa Tulli. Dee laba meelood isku mid ay ahaayeen. Tullina degmu ka dhigay, Jaarena sideedii buu ku daayey, Haroreys oon u qalmin buu ka dhigay degmo. Dad ahaan dadka way u qalmaa, waan u haleynaya, laakiin magaalo ahaan markaad egtay iyagay isku egtay magaalada magaalooyinka deriska la tahay, degmuu ka dhigay. Lafa Ciise oo magaalo weyn oo caasimad ah oo xataa tartankii magaalooyinka markii la qabtay sanadkii hore mise 2 sano ka hor bay ahayd, magaalada koowaad bay ka gashay tartankii. Markaasaa la yidhi yani inay Jigjiga u dayso ayaa laga baryey, maadaama Jiga caasimadii tahay dalka.
Maxay Jigjiga u daynaysaa marka?
Yani tartan baa la qabtay, magaalo ahaan baa loo tartamayey. Magaalo kastaba waxay soo bandhigaysay wax soo saarkeega, wixii ay ku leedahay, ma garanaysaa, iyo qiyamkeeday soo bandhigaysay, ciyaaraheeda iyo hiddaheega. Marka number one bay runtii gashay, waayo waxaa garsoor ka ahaa dowladda dhexe markaa joogtay oo garsoor ka ahay. Marka cid kastoo aragtaana way dareemi karaysaa, wayna aragtaa inay meeshan aynan jirin miisaan cadaaladeed inaanu jirin, laakiin ay tahay wax kale wax dadka lagu qiiminayo ama deegaanada lagu qiiminayo. Taasina waa xaqiiqa jirta wey.
Waayahay, waynu kasii gudbi doonaa insha Allah. Waxaa jira runtii dhowaan saad sheegtay iminka magaalooyinka guud ahaan Etoobiya ay ahayn tartankaasi haddaanan qaldanayn. Marka dhowaanna waa kii ra-iisul wasaaraha Dr. Abiy waa kii yimid. Marka waxaa jira isku day odayaal iyo dad badan oo mutacalimiin iyo siyaasiyiin ay wadeen arrimahaasi oo dhan. Markaa isku soo xooriso isku dayadaasi weli miyay socdaan in arrintan gobolkan gardaadintiisii iyo gobolnimadiisii in la raadiyo, mise arrintaasi waxay noqotay midi uus ku jabtay?
Maya, dadaaladaasi weli waa socdaan. Mid kuwa joogsanayana maaha ilaa dadkan ay helaan xuquuqdooda ay rasmiga ah.
Laakiin dhibaatooyinka jiraa waxaa ka mid ah dadka inta badanna aanay ogeyn. Matalan degmadan Dambal iyo degmada Awbarre waxa weeye iyo degmada Janno Gaaban aanu aqaanee Cabdiilay magacii gobolkii loola tegey uu bixiyey ee hore ugu magac daray. Labana waxay ka tirsan yihiin iyo ismaamul magaalada Wajaalaba waxay ka tirsan yihiin gobolka Faafan. Dambalna waxay ka tirsan tahay gobolka Shiniile. Sababta yacni dadkan loo kala soorayo ee gobollada loogu kala daray si awooddooda loo wiiqo aanay gobol horta u helin, inkasta oo intan keliya ee Faafan ka tirsan gobol u qalanto, laakiin haddana taa laftigeygu waa sababta sababahay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa matalan guddiga doorashooyinka markaad eegto boggooda, xilliga doorashada degmada Dambal waxay ka tirsan tahay Faafan, doorashadu markay dhammaatana waxay ka tirsan tahay Shiniile. Sababtu wax kale maaha, waa si aanay dadkani u helin laba goob doorasho oo laba xildhibaan oo federaalka u gala ay u soo saaraan, oo Dambalna ay u yeelato goob doorasho xildhibaan federaalka ka tartamo, Awbarrena ay u yeelato goob doorasho xildhibaan federaalka ka tego. Markaasaa la yidhi hal waxaad isku tihiin hal goob ama hal musharax baad soo saaraysaan, laba gobolna way ka tirsan yihiin. Bal cadaalad darradu sidaan kuu sheegaya inta laagta dadkuna inay ogaadaan ay u baahanta. Marka arrintaa gobolkuna waa arrin socota, hawsheedana lagu jiro, insha Allah waana la helayaayo as soon as possible, insha Allah waa la helaya.
Intaanan qodobka ka bixin, gobolka Harawo haddii uu gobolnimadiisa helo, sida ay dood badanoo hore jirtay, dekedaha qalalan marka gobolka Harawaa la wareegaya, arrintaasi maxaa ka iman karaad is leedahay, ama xaggaasi ma jira culays la dareemayo inuu iman karo sababaha loo ragaadinayo inuu gobolkan gooni u istaago?
Dabcan horta way jirtaa oo waxa weeyaan dee dhaqaalaha ugu badan magaalada Jigjiga ama gobolka Faafan wuxuu ku tiirsan yahay, ama dowlad deegaankaba dhe, waxay ku tiirsan tahay jiidan degmada Awbarre ama gobolkan Hare way ku tiirsan tahay, dhaqaalaha ka soo xirooda ayay ku tiirsan tahay. Marka taasi waa waxyaalihii Cabdiilah xataa ka fikiray inuu dhuunta Wajaale ku xidha madaxtooyada ee uu uga dhigay ismaamul magaalada uga dhigay gaarka ayay ka mid tahay. Waxyaalaha ilaa hadda uu ka warwareegayo Mustafa Cagjar in gobolkan Harawo au gaar noqdana qayb bay ka tahay, oo waxa weeyaan dee culaysyo badan baa jiray isaga laftiisa oo xagga dambe ka taagan. Laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay dadka dhulkan degan ee gobolkan degan bay ku xidhan tahay siday uga hagar baxaan ee arrintaasi ugu dhiiradaan ee isugu soo baxaan ee isugu habar wacdaan ee ay u doonaan xaqooda ku xidhan tahay. Ha, waana arrin iyaga ku xidhan runtii.
Waayahay, si aan qodobkan uga gudubno, saa hadda sheegtay, dad aad u tiro badan oo gobolkaasi ku kala jira labada degmo, Dambal iyo Awbarre, ama labada gobol ee Shiniile iyo Faafan haddaan idhaahdo, ama degmada Jigjiga iyo caasimadda yani ummadda Soomaaliyada meesha degan, dhalinyaro badan iyo aqoon-yahan badan baa jira. Marka waa maxay dhaqdhaqaaqooga ay wadaan, ama waa maxay ujeedada ama hadafka ay mar walba dowladaha yimaado isbedela? Hadda Mustafa Cagjar baa jooga, berdhaxaas waan ogeyn inuu gobolku meelo badan uu tegey, ballanqaadyo badan inuu sameeyey baan ogeyn, jaamacad in la dhisayo, MCHO, wixii xaggay marayaan, xaggaysu ku dambeeya, annagoo qodobkan ka gudbayna?
Horta runtii sidaad og tahay, Soomaalidu geestay doonta ha joogaan, meeshay doonta ha maamulaan oo madaxa ka noqdaan, gebigoodu yani aragtidoodu waxay ku baysgaraysan tahay keliya inay kursigana ilaashadaan, hantina dadka ka urursadaan, laakiin wax horumara inta badan ma sameeyaan. Hadday sameeyaanna qaab cadaalada uma sameeyaan. Matalan iminka dhulkaa aan kaaga sheekeynaya ee dakhliga intaa leeg soo saara gobolka Faafan buu ka tirsan yahay, madaxtooyadana kama foga. Mustafa Cagjar horey buu u ballan qaaday inuu deegaankan iyo dhulkan soo marayo, indhihiisa ku soo arkay, dabeetana uu soo qiimeynayo waxa u qalmaana ay helayaan. Waa 2 sano ka hor marka kursiga yimid dabe, haddana saddex baa ku dhoweyn iminka. Meesha keliya ee uu tegey hal mar uu tegey waxay ahayd intaa Jigjiga ku dhow buu tegey, waa Lafaciise iyo Awbaruu tegey.
Iyo Sheedheer oo si khasaba ku tegey oo daruuri dantu baday inuu tego. Saf cagtiisii labaadna waxay ahayd markii uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya yimid la faciisa sanadkii doorka dhowey. Laakiin weli deegaankii gobolka Harawa cag ma joojin. Degmada Dambal, gobolka Shiniile oo kale meelaha qaar waa tegey, laakiin weli degmada Dambal xataa cag ma joojin, sababtoo ah dee wax mashaariic uu ka fuliyo ka soo furaama ma jirto. Ha degmooyinkaan kuu sheegayo o dhan waddo ma leh, ceel ma leh, caafimaad ma leh. Waxa weeyaan iskoolada iyagaa dhistay, 288 iskool meelahaasa ku yaalla, dugsi hoose, dugsi sare, dugsi dhexe marka laisku daro 100,000 oo arday weeye. Waxay u qalmaan jaamacado, kulliyado in laga dhisay u qalmaan, weliba kuwa beeraha ugu muhiimsan yihiin ayay u qalmaan. Yacni haba yaraatee waxa weeye waa dadka ugu badanee waxbartay, iskoolada ka soo baxa ee inay shaqo helaan ay xaq u lahaa. Waa dee waxaad arkaysaa inuu jiro cidhiidhi badan baad arkaysaa oo macnaha hadday waddo tahay iyo hadday infrastructurekii laga fulin lahaa dhulkaasi oo weliba gobolka Faafan ka mid ah meelaha ugu dhow dhowa, waxaad arkaysaa inay jirto yacni dulmi baahsan oo runtii aad oranayso dee wax dadkan ay usii dulqaadan karayaan maaha, iyadoo meelaha ka durugsan ee ka fog Jigjiga aad arkayso yani mashaariicda sanadkan xataa keliya inta ugu jirta dee way waa waxa weeyaan ilaa dhowr jid ba ayaa ku jira oo laga samaynayo isku xidhaya gobollada kale iyo degmooyinka kale isku xidhaya.
Waayahay, waan ka gudbaynaa qodobkan, gabagabadii ayaan kusii siqaynaa. Mudane, waxaa jiro degmada Dambal oo gobolka Shiniile, inkastoo hadda gobolka loo bixiyey City, waan jeclahay City inay tahay buur ka tirsan buuraha ku yaalla gobolka Shiniile. Waxaa jiro shaqaaqooyin iyo arrimo ka dhacay degmada Dambal iyo nawaaxigeeda iyo dagaallo oo dad badanna lagu xirxiray, qaarkood inkastoo le hadda waa la soo daayey. Waxaanu la soconnaa ciidamo badan oo Liyu Police in halkaa la geeyey. Bal arrimaha iyo bal siday wax u dhaceen iyo halkay wax marayaan annaga iyo daawadayaasha nala wadaag.
Horta runtii waa su'aal muhiima, waana arrimaha runtii aan isleeyahay ubuucba u yihiin ama gundhowba u yihiin barnaamijkeennan, arrimaha cusub ee hadda ka soo cusboonaaday gobolka ama degmada Dambal. Dambal horta waa degmo runtii kulmisa laba beelood oo taariikhda intaan ognahayna yani isgarab deganaa, weligoodna isgarab deganaan doona. Waa dad isdhala oo inta badan yani wiil iyo abtigii iyo sodogii iyo seedigii iyo habreertii wax walba isku gala. Sidaa ay tahay haddana qardaba iskama daayaan oo dee waa qabiil iyo cilladihiisa oo marka aanay bulshadu ka dhisnayn dhinaca aqoonta maadiga ama tadiiniga midna, waxaan odhan karnaa weli waxay ku jiraan yani waqtigii sabru jaahiliga ku jiraan baan odhan karnaa, oo yani maamulada oo macnaha dee nabadooda laftigoodu caga badan yani markaa kuma taagnaanayso, oo maadaama inay maamulada meelaha ka shaqeeya laftigoodu aanay ahayn kuwa u taagan bulshadan horumarkeeda ee ay yihiin kuwa u yani u taagan danahooga iyo kursigooga u taagan ay yihiin. Ya marka waxaad yani si fudud uga faa'iidaysan karaa oo dadka caynkaas oo kale markay yihiin ama bulshadu ay sidaa tahay, hal qof oo dana leh, siyaasi ha noqdo, macnaha oday ha noqdo, oday qabiil ha noqdo, kuwaasaa ku gabraarta. Waqti hadda laga joogo 30 sano oo ahayd runtii dee saban colaadeed oo Soomaaliba caam yeelay, oo waqtiyadii sagaashameeyihii colaad baahsan baa reeraha ku dhex martay jiidaha galbeedka. Kadib yani markii TPLF ay soo gaadhay deegaanka Soomaalida, waxay dhex dhigtay heshiis lagu caanamaalay, oo yani heshiiska waxa ugu muhiimsanaa reerihii degmadaa wada degayey oo reerna au galbeedka degmada dego, reerna au barigeeda dego, oo de af masiiba lagama dhowray labada reer ee halkaa dega oo yani dad is dhalay oo sidaa sheegayo dee gacal iyo xigaala, oo waa reerka Samaroon iyo reerka Ciise yaa degmadan dee wada dega oo wada sheergareeya. Marka heshiisyadii markaa ay TPLF halkaa markay ugu timiday iyadoo dagaaladaas ka socdaan oo dadkaasi ay yani meesha ay ka jirto arrin murugsan ka jirto, heshiiskii ugu muhiimsanaa ama wixii ugu muhiimsanaa waxay ahayd In degmada Dambal yani ay ku soo noqdaan reerihii Ciise ee markaa meesha laga baacsaday degmadaasi ay ku soo noqdaan iyay ahayd. Macnaha reerkii Samaroona arrinkaa uu aqbalay. Heshiiska dowladda Etoobiya goobjoog ka ahayd waqtigaa. Waa waqti hilaadii aan odhan karo, waxay ahayd 93, 94 ilaa 95, aduu 94, 95 waqti ku siman bay ahayd. Heshiiska qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa inaan wixii dhacay waxba la iska weydiin. Guryo, beer, dad dhintay magtood, xoolo la kala dhacay, waxaasoo dhan inaan dib loo fiirinin, xalaydhale laga soo qaado.
Waya.
Yani waxa ugu qodobada ugu muhiimsan bay ka mid ahayd, oo halkeeda lagu xidho oo beej cusub la furo, saasay ahayd. Sidaasaa lagu heshiiyey labadii yani beelood ee labada dhinac, sidaasay saxeexeen iyagoo raalli ku ah, cidna aanay khasbin. Qodobka kale wuxuu ahaa waxaa loo kala sameeyey xad baa loo kala sameeyey, xad ayaa loo kala sameeyey.
Waya.
Xadkaasi wuxuu ahaa toga Dambal xadka dhanka Diridhaba ka xiga buu ahaa yaa loo kala sameeyey, oo dhanka Diridhaba kaga beegan yaa loo kala sameeyey. Toga ayaa xad looga dhigay, sidaasay beesha Ciisena Dambal ku soo degeen. Yani magaalo ahaan waa caadi, laakiin deegaan ahaan iyo wixii beer ah togaad Dambal dhinaca ka xiga, Diridhaba ka xiga, halkaasaa xuduud looga dhigay. 30-kaasna sidaasaa markaa lagu caanamaalay. Marka weli inkastoo aanu helin agreementka oo aanan gacanta ku dhigin, laakiin waa waxa laga cidda u baahata waxay ka helaysaa xafiisyada dowladda heer deegaan ama heer federaal waa ka helaysaa, iyo dadkii labada dhinac ee heshiiska duqeyda ka ahay goobjoogga u ahaa intaba waa ka helaya labadaa reer.
Waya.
Marka ee degmada barigeeda iyo galbeedkeeda kala dega, yani dhibka hadda jira waxa wada reerkii galbeedka wada.
Waya.
Marka su-aashaadi weydiisay haddaan soo dego, reerkii galbeedka ayaa wada, macnaha oo macnaha galbeedka Dambal ah, yani oo aad is leedahay yani waxoogay awood siyaasadeed bay isyara badeen aad is leedahay, oo dhulballaadhsi usoo tafaxaytay runtii. Oo de markaad eegto macnaha dee reeruhu dadku way ku galaagalaagal fiican yihin xagga siyaasadda, oo hadda muxuu ahaa Aadan Faarax, ninkii madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa halkan deegaanka, wuxuu buuxiyey booska ay gabadha banaysay Tigreega ahayd, Khayriye Ibraahim odhan jiray ay banaysay ayuu buuxiyey. Maayarkii Diri Dhabana waxaa loo soo bedelay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka, Mustafa Cagjar noqdo. Guddoomiyaha Shiniile waa laf isla reerkaa un weeye. Yani waxaad moodaa markaa awood kalaa jirta iyadoo laftigeeda xagga dambe ka riixaysa ayaa jirta, oo dee maamuladan Soomaalida laftigeeda meesha jooga ay u xilanayaan baa jirta, oo waa dhuunta Etoobiya soo maraysa, waxay soo marayeen Jabuuti. Markaad ismaamul magaalada Dirdhaba laftigeega, oo inkastoo dadku wada degan yahay, haddana dee aad is leedahay saamayn siyaasadeed bay keenaysaa oo laftigeeda. Yani waxaa markaad yar eegto baad yani waxoogay waxay arkaysaa inay waxoogay isyara bideen awood siyaasadeed isbedena. Marka ay hadda qoysas ka soo barakacay dhinacii Canfarta oo dagaaladii Canfarta ka soo barakacay ayaa la doonayaa hadda in lagu deegaameeyo markaa degmada Dambal. Weliba maaha dee dhinacii galbeedka, dhinacii bariga ee beesha Celi deganayd ayaa sida aan warka ku hayo la doonayaa in yaa ciidamo lasoo kaxaysta iyo cagafiyo, oo markaasa la doonaya halkaa in laga beerihii dadku iska deganaayeen baa cagafiyo la rabaan la geliyo.
Waya.
Marka waa dhankii bariga weliba magaalada. Marka taa laftigeeda waxaad arkaysaa in dee arrinta caynkaa marka ay qulqulatooyin saa u jiraan, dadka deegaanku ama qabiilada meesha wada degani ay isku dhac caynkaasoo kale jiraan ama damac caynkaasoo yimaado, waxa weeye maamulka meesha ka jira waa kala dhex galaa. Laakiin waxaad arkaysaa madaxweynaha dowlad deegaanka laftigiisu inuu ha u horeeye inuu yani oo dee mas-uuliyiintiisa gobolka Shiniile ay arrintaa fulinayaan inuu qayb ka yahay baa kuu soo baxayso. Sawirka ii soo baxay marka arrinta tafsiirina waa sidaa wey, waana runtii waana wax jira wey. Marka dad guryahoogii Dambal lagu qabsaday baa jira oo la dhahay macnaha dagaaladii ayaa dhacdeen. Taas waa mushkiladda hadda taagan weeyo, lamana xalin ilaa imika. Waa arrin colaad baahsan dhalin karta. Arrinta labaad iyaduna halkaa ka jirta Waxa weeye in doonaya dadku inay dee barnaamijkan kaga bowsadaan hadda bilowga ah. Waxa weeyaan waxaa jira runtii guux baa jira ama dareen beelaha kale ee degan gobolka Shiniile, kuwaasoo yani dhibsanaya magacan gobolka Shiniile oo loo bedelay City, macnaha yani si gobolka mid reereed loogu sawiro. Gobolkana runtii dee waxa wada dega ilaa afar beelood baa gobolkan dega, hal beel ma degto. Yani marka Shiniile la yidhaahdo dadku waxa u qaataa inay hal beel degtay u qaataa.
Way
Gobolkan waxaa dega Samaroon oo Dambal ka dega, weliba inta ugu ballaaran. Gurgure wuxuu ka degaa Erar iyo Gootu ka degaa. Waxa weeyaan Hawiye Mulli buu ka degaa degmada la yidhaahdo. Waxa weeyaan iyo Ciise oo isaguna degmooyinka inta kala dega. Ismaamul magaalaha Dirdhaba 40% bay Soomaalidu leedahay. 40%-gaas Soomaalidu leedahay dee waxa weeye Dirdhaba Soomaaliduna way wada degtaa. Qabiilooyinka wada degana waxa ugu tunroon saddex qabiil, waa Ciisaha, Gada Bursiga iyo Gurguraha iyaa ugu tunroon. Laakiin waxaad moodaa inaa beelihii kale yani siyaasiyan ama dee Dirdhaba iyo Jabuuti oo isku furan laftigeeda waxoogay la hadheeye baad moodaa, Gurguruhu ha u batay in la hadheeyaad moodaa. Waktigaa sidaa ay tahay haddana ay tahay yani dee beel baa markaa magicii waxay ula baxeen City iyay ula baxeen. Waana magaca waxaa la bedelay waktigii Cabdi Ile baa la bedelay, iyadoo yani beeshaasi sidii magaca loo bedelay yani waxay u kaashatay iyada laftigeegu waktigaa xukuumadda Jabuuti ba u kaashatay. Waa wax iska jirto oo loog yahay. City waa buur ku taalla deegaanka beeshaasi degtay weeyaan, oo halkii lagu sameeyey xeerka beesha Ciise wey.
Way
That's why ba markaa gobolka loogu bixiyey magaca. Laakiin dadka qabiilooyinkan meesha degana ma ogola, magacoogii bay doonayaan saxda ahaa. Mar haddii maamulkii hore isbedelena waxay dee filayeen in magacii gobolka lagu soo celiye filayeen. Taasi weli ilaa haddana may dhicin.
Way
Marka hadda maadaama isbeddel dhacay, markaa in gobolka magaciisii hore lagu soo celiyo ayay filayeen. Colaaddu yani iminka ka taagan waxa hurinaya sii hurinaya dabka ku sii qabanaya arrintan waxa weeye waa maamulka gobolka Shiniile wey, oo reeraha aan Ciisaha ahayn ee gobolkaa degan weerar cad oo beegsiya ku haya run ahaantii. Iyaguna waxay yani ka shidaal qaadanayaan madaxweynaha kilalka Mustafa Cagjar bay ka shidaal qaadanayaan. Waad arkaysaa inuu daacad kahayn arrintan. Wiilka hadda guddoomiyaha ka ah federationka kuu sheegay, muxuu ahaa, Aadan Faarax ayaa ka ah actor oo hawshan yani metelaya. Madaxweynaha Jabuuti baa qayb ka. Marka nimanka nin walba kubadda wuxuu ka ciyaarayaa position uu isleeyahay kursigaaga ayaa dan u tahay buu ka ciyaaraya. Marka laga eego dhanka Aadan Farax, isaga ay reernimo u taagan tahay mooyaane, oo maanta ma isle booskan aad joogto suurtagal ma ka dhigayaa inaad gacan dowladeed u adeegsato dad kale si aad u dulmido ama qabiil kale si aad u dulmido. Yani waa halka ay u taagan tahay isaga wey. Laakiin sida saxdaa waxay ahayd inuu yidhaa maanta yani dadkaaga iyo deegaankaaga ma u helin kartaa jahliga, haraadka, korontada, caafimaadka, biyo la'aanta, waddaxumada iyo ma garanaysa, wax ma u tari kartaa inuu israabay halkuu isleeyahay gacan dowladeed maanta dadka mauga. Yani waxaad arkaysaa iminka sida wararka aan ka helino, xogta aan ka helina iminka gobolka Shinile, gobolka Shinile iminka xogta inta taan ka helina waxaa ka mid ah macnaha Erar meesha la dhahdo, Gurguraha halka ay degaan.
Horey usoo galo, horey usoo.
Nin Gurguraha ayaa beertiisa lagu dhex dilay, kadibna la gubay, ya mulli dad baa lagu laayey. Yani waxaasoo dhan waa xaqiiqooyinka ilaa haddaan helayna ee jira wey. Yani Dambal waxay qorsheeyeen yani kudladaasi ama kooxdaasi siyaasadda yani ku bahawday waxay qorsheeyeen in shacab badan la laayo, laakiin way u hirgeli weyday. Waxaa la geeyey ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida.
Okay, mudane Jowhar, maad maqlaysaa? Codkaagi wuu naga go'ay. Jowhar, maad maqlaysaa? Ku soco, wuu kaa go'ay, ku soco. Waa gebagabadii baan ku soco ku saqaynaya. Jowhar, maad maqlaysaa? Codkaaga ma maqlo, codkaaga ma maqlo.
Hallo Jawhar, maad maqlaysaa? Maad maqlaysaa?
Haa.
Okay, inoo soo gunaanad, gebagabadii baynu ku jirnaa, soo dhawow.
Okay, waan dhowahay, laakiin haddaanu si fiican iguma muuqdo, laakiin waxaan filayaa
Waa way inoo muuqdaa, ku soco, inoo soo gunaanad insha Allah.
Ha, me waan soo gunaanadaynaa. Macnaha meesha hadda waxaa ka jira ciidankii Liyu Booliska la geeyey. Waxay ahayd markaa qulqulatooyinka caynkaasoo kale dhacaan ama dadka deegaanka meeshaa ku wada noole ay wax isku afgaran waayaan ama isku dhacaan, waxa weeye maamulka meesha ka jiraay waa inuu arrinta xal raadiyo weeyaan, laakiin ma aha inuu dhinac la safto hadda. Laakiin waxaa meesha ka muuqata inuu Mustafa Cagjar dhinac la safan yahay oo au ciidankiisii au hal dhinac xidhayo, hal dhinac u cagajuglaynayo, dadka qaar ma garanaysaa dhaawacyo la gaadhsiiyey. Marka arrimahaasaa hadda meeshii ka jira. Waxaa kaloo jira in xafiis, yani xafiiska maleeshiyada gobolka Shiniile, saan xogta ku hayno, habeennimo laga qaaday hub oo dadkii aaggaa ku noolaa ee beeshaa kale ahayd galbeedka Dambal loo qaybiyey oo si ay yani ula dagaalamaan beesha kale ula dagaalamaan. Waxaasoo dhani waxay muujinayaan, waa calaamado muujinaya yani ifafaala dagaal wey oo madaxa laysku gelinayo ee ku wada ganacsanaya ee isguursanaya ee ismartiyaya. Yani waa colaad waxa weeyaan nin siyaasi ka faa'iidaysanaya ama dad siyaasiyina ka faa'iidaysanayaan wey oo madaxa la isku gelinayo. Marka aan waxaan qabaacad ka noqon oo aynan xal ka raadinin gobolkan xurgufahan jira, aanay xalkooda raadinin, inuu mar uun dagaal baa ka qarxi doono. Anugu saasaan qabaa. Kolley arrinta aan ka hadlayaana een leeyahay yani nimanka siyaasiyiinta ah, hadday noqoto Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha Jabuuti aan leeyahay, iskama lihuune, waa arrimo Afrika ayaaba caynkaas sideedaba oo si ay kursiga u ilaashadaan mar walba waa inay ka shaqeeyaan qulqulatooyin ay ka shaqeeyaan, waa inay dadka ay maamulaan gaajaysiiyaan. Yani qaacide waxaa jirta ayga lagu maamulaa jirta oo ah ayga haddaad dhergiso u seexanaya habeenkii reerka ma ilaalinayo, laakiin waa la gaajaysiiyaa habeenkaas oo dhan, waa ciyayaayo, waxa weeye wahdaasu haynayaayo ya. Marka dadka ay maamulaan dadkan ad aragtay, weliba khaasatan Africa, Soomaalidu hawsi daraadaane, yani qaacide waxaa jirta ay dhahdaan dadka inay gaajaysiiyaan oo aanay horumarkooda iyo ma garanaysaa ayna ka shaqaynin iyo wada noolaashahooga iyo deganaashahooga iyo waxbarashadooda aanay ka shaqaynin iyo noloshooda ya. Marka arrimahaasaa dabada ka riixaya Mustafa laftigiisu. Waan ognahay arrimaha uu hadda rabo inuu kolba reer garabka saaro oo au reerahan madaxa isku geliyo si ay iskugu maqnaadaan. Waa waxaan ognahay weeye arrimaha sababaya oo arrintaa u samaynaya, waanu ognahay, waan ka dheregsannahay. Sababtuna wax kale maaha. Sanadihii hadda ugu dambeeyey waxaa jiray sharar baa jiray qoladan Dirka la yidhaahdo ay iskugu yimaadeen baa jiray oo ay golo ku samaysteen oo ay ku amaamudayeen inay midnimo sameeyaan oo balse ay iyaguna taladan dowlad deegaanka qayb uga noqdaan oo ay markooda u maamulaan deegaanka uga muuqdaan ayaa jirtay. Marka taasi si aanay meesha u imanin, Mustafe waa inuu beelahan Dirka qaar ka mida gacansaar la yeeshaa, kuwa kalena au fogeeyaa, dabeedna iyaga madaxa isku geliyaa. Marka arrintaasina waa arrin jirto oo dowlad deegaanka arrin baa jirta, heshiis bulshaa jira oo sidan Soomaaliya unbunan caddayne oonan meel ku qorayne 4.5 ka ah 3.5 wax dhaa baa jira. Marka hadda qaar baa ka baxay meesha, sida yani qaabkii wadaagga ahaa ee saamigii dowlad deegaanka yani qaar ka baxay baa jira. Waxaa jira iminka xisbi buu lahaa deegaanku, dowlad deegaanku. Xisbigaasi Dir baa ka ahaa guddoomiyaha, ku-xigeenkana Daarood baa ka ahaan jiray. Mar walbana guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ayaa madaxweynaha noqon jiray deegaanka, guddoomiyuhuna wuxuu ahaa Dir buu ahaa, baarlamaankana Hawiyaha qaata, fivekuna waa beelaha kale. Marka hadda taladii waxay ku soo ururtay hal beel oo fulintii haysatay ku soo ururtay, beelihii kalena haba yaraatee ma jiraan. Marka si aanay u imanin midowgaa Dirka, aanay meesha u imanin, Oo aanay dirku wax isku weydiinin, oo inaan taladan dowlad deegaanka u hungurayn, oo inaan mid u noqonin, waa inuu beelaha dirka qaar isagu gacansaar la yeeshaa, kuwa kalena au ka horgeeyaa, oo markaa kolba qaar la saftaa. Marka qaacidadaasa laftigeeda jirta. Ta madaxweynaha Jabuuti laftigeeda sheegayo, anigu barnaamijka soo gunaanadaya, isaga laftigiisu waxa weeyaan halkan kama madhna, waanu ognahay lugta uu ku leeyahay, waayo mar walba meel buu kaga furaa beeshiisa ama reerkiisa kaga furaa, aag kaga furaa. Sababtuna wax kale maaha, waa si jilibkiisa uu boqortooye u ahaado, beelaha kale ee guud ee Ciisena ay iyagu mar walba ku maqnaadaan meelo kale iyo dagaallo iyo dib u dhac ku jiraan. Marka arrimahaasaa jira oo dadku ku baraarugsanayn. Marka aad baad u mahadsantahay.
Waayahay, intaadan ka bixin, baaqa ugu dambeeya eed u dirayso bulshada dowlad deegaanka gobolka Harawa, guud ahaan Soomaalida, dirirtaa soo cusboonaatay maxay tahay?
Runtii horta baaqayga ugu muhiimsan waxaan u diraya anugu dadka ku dhaqan degmada Dambal oo ah dad madax iyo tima ah oonan marna kala maarmaynin. Maanta istilaan berri way heshiinayaan, intii dhimatayna ya u soo noqon maayo. Anu waxaan oran lahaa marka walaalahayga dadka reer Dambaleed waxaan odhan lahaa.
Gadaal u fariiso, wax yar gadaal u fariiso mudane Jowhar, baalka qadku ka yar xumaaday.
Ha
Haa, bas.
ha waxaan odhan lahaa dadka walaalahaya ee reer Dambaleed, waxaan odhan lahaa war dad idinkaa iskugu xiga, waxa weeyaan gacmo shisheeye ama cidda waranka daabkiisa haysaay waxa weeye iyaga kuma dhacayo, eebadu idinka idinku dhacaysa. Waxaan odhan lahaa idinka caqligu ha idin shaqeeyo, idinkaa mar walba ishuran nabadgelyo ka shaqeeyaan odhan lahaa anugu. Taasaan u diri lahaa baaq xukuumadda dowlad deegaanka. Waxaan odhan lahaa war dadkan cadaalad u noqo. Madaxweyne Mustafa Cagjar intuu joogo muddo yar buu joogayaa meesha. Waxaan odhan lahaa dadkan dhexdhexaad u noqo, hadday horumar tahay iyo hadday macnaha wax kastoy tahayba, dadkan waxaan odhan lahaa dhexdhexaad u noqo oo cadaalad ugu shaqeeya intaad joogto. Taasaan odhan lahaa. Dadka Soomaaliyeedna runtii dee anigu waagii aan yaraa een iskoolka dhigan jiray, dee heesihii aan iskoolada qaadi jiray, heesihii tawriga ee kacaankuun maahayn, kuwa waddanigana waa la bari jiray. Oo dhulkaa Soomaali Galbeed annagu waxaan u naqaanay weligayaba, ilaa haddana aniga igu laxaamadan inuu yahay dhul naga maqan. Waxaan odhan lahaa niyo weligiin dee horta ha ka caajisina inaad xornimo qaadataan ama dowlad noqotaan, weligiin maskaxdiina ha ka sii daynina. Oo heesihii waaga aan qaadi jirray markaan yaryarayn iskoolka markaan galayno safka ku jirro sii xasuustaayo. Waxaa ka mid ahaa Dannood iyo Wajeer. Waxaan doonayaa inaan duulo oon Dannood iyo Wajeer, Diridhab iyo Herar, dalka iyagiila naga dhacay dib u soo ceshaa. Yani weli waa heesaan sii xasuusto. Yani Wajeerna waa waxay ahayd Kenya, halkan Dannood iyo Diridhaba iyo Herarna waa qaybta kale. Marka runtii waxaan odhan lahaa gobonnimadaasna maanka ku hayo oo insha Allahu dee siyaasiyan ha noqoto, adigu qaabo badan oo insha Allahu dee lagu heli xornimadaa lagu helayaa iman doonta insha Allahu, laakiin yaan laga ay dhigin ama laga rajo dhigin insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta ee Harawa Maanta. Waa barnaamij taxano noqon doona idama alle cid allaale ciddii doonayso inay qayb ka noqoto oo dhammaan guud ahaan dadka dowlad deegaanka degan waxay nagala soo xiriiri karaysaan airotv@gmail.com. Halkaasna wixii tala iyo tusaalaad noogu soo gudbin kartaan. Mudane Jowhar Qalinle, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa sidaad nooga ogolaatay inaad qayb ka noqoto barnaamijkeenan maanta, Harawa Maanta.
Mahadsanid.